Dilkan ka dhacaya Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo ay wadaan Hargeysa maamulkeedaas ee ninkaas Dalbaal ee Korandhaqle uu hogaaminayo. Waayahay, waxaynu ognahay in laba nin midna lagu dilay meesha layaa Cadow Yuurura ee Burco agteeda, nina lagu dilay meesha iyo Xiis agteeda oo laleeyahay wuxuu ahaa ninkaasina nin Habar Jeclaa. Alaankaa nooma caddeen, mar reer Yonis bay ku sheegayeen, mar Biciida, midow Daruxmiin, marba waxbaa lagu sheegaya. Ma hayno, iyagaa soo sheegi doono reer Ceergaabo. Balse aan u galo ninkan lagu dilay Cadow Yuurura. Ninkan waxaa dilay niman ka yimi xaggan Hargeysa oo la soo diray oo la doonayo inaan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer wax doorasho la yaanay horta ka dhicin ayaa loo socdaa. Markii uu filimadaa matelayna korankii wuu inoo soo fadhiistay. Markaasuu xus intuu tegay xaruntii Qoomaluud ee aynu isla garanayno dee ayuu yidhi, waa nimankii aan ka heli jiray. Bal hadda eeg, isagaana operationka fuliyey. Nimankii aan ka heli jiray weeyaane, kuwii baan la tartamaya. Bal de dhegaysta, wuxuu caddaystay inuu ku shubanayo Sool iyo Sanaag iyo Togdheerra dagaal gelinayo. Halkaasuu inooga caddeeyey wixii caqli leh. Waa yahay, waxaan u sheegayaa, waxaynu ogeyn laba ninoo laaleeye Axmede in la dilay oo Habar Jecla dishay. Bal hadda ilmaad reyaaleega, haddaad doonayso fidmadu inay istaagto, ninkii ninka dilay sidii aanu Burco Habar Yoonis iyo Habar Jeclo aanu ku kala saaxiga kuwa degan ay saaxiga ku keeneen. Markii ay isdayn waayeen, kii ugu dambeeyey gabadhiisii buu dilay. Markaasaa la anigu ninka naagtiisii dilay mag idinka siin mayno, wakaasi sidaa doonaysaan u gal, ama geel u dirsada ama dila ama cuna, idinka idin taalla. Wallahi wax dambe jubuq dambe may dhicin. Keeryoon haddii la kala qaado iyadoo la wadaa la keenaya. Marka waxaanu sheegayaa, Ilaahay haddaad garanaysaan, in midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, haddaad aragto reera wax ku kala dhex yihiin ama wax iska dilay oo maamulku ku jiro, daayiman abad inay heshiiyaan ha sugin, waayo iyagiiba isku diraya. Waxaynu ogeyn maalintii dhowata Ceerigaabo nimankii Heego ee Habar Jecliya Habar Yoonis ee Heego waxay shubayeen, way isdisheen, waa caynkan, waxna caynkan iyo caynkan. Wadinkii arkayay meel maamulku ku jiro in Ceel Afweyn, wadinkii ogaa 9 sannadood bay socotay, haddaanay ka badnayn sagaalaa, 14, 14 sannadood bay socdeen, iyaga isku diraya marba. Tanna waa ti uun. Waayo imika haddii ninkii Ciise Muuse lasoo qabto oo la yidhaho kaasi anagu keena, ee ninkii imika la dilay kii dilay loo geeyo, ee labadii ninaa ugaadhyahan la geeyo kuwii dilay, wax dhacaya wallaahi ma jiro. Ayaa ku dhex jira system, systemkuna dadkaasu sida gooriyaanka ku dhex noolyahay. Waayahay, marka waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan, ninkaa iyo ninkaa iyo labadii nine hore wixii dilay waa in gacanta loo geliya. Waa haddii la doonaya la kale, haddii kale godobtaasi weligeed ma hadhaysa. Ogaada, anigu run baan idiin sheegaya, sida qura ee lagu kala dawoobaya waa ninkii dilka geystay oo dadkii dilka loo geystay gacanta loo geliyo. Ninkaa Cadow Yurure ku dilay ee yidhi kaalay oo dhuxusha noo soo qaad ee aad disheen, haddaad soo qaban weydaan, hamoodin Berberan in la wada joogayo, hamoodin Hargeysa in la wada joogayo, hamoodin Burco in la wada joogayo. Ogaada, anigu run baan idiin sheegaya. Ta kale, Ceergaabaa timi, soo caddeeya Ceergaabo ninkaa wixii lagu dilay, ninkaa Ceerigaabo lagu dilay, wixii lagu dilay waa ti la heshiiye, weli dagaal baa socdana waa laleeyahay. Bal wixii lagu dilay soo caddeeya reer Ceergaabo, maakhirinimada inta iska daysaan. Taasi waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay, waa ka isu keen soo taagay ninkii Korandhaqle markuu obereshinadiisii fuliyey. Waxaa kaloo aynu ogay nin maxbuus oo aan jirin in laynoo soo dhigay oo uu yidhi waa lay torjiro, daankaa lay jebiyey. Waad arkayseen markay socon weyday ee Dhulbahante eeg, bal taliyaha hadalkiisa ma dhegaysteen? Wuxuu yidhi waxaa lay toojargaraynayaa jaranka la haysto, waa si loo dilo. Dhulbaantana way naga horreeya. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay horta niman yo waxba mid baan idiin sheegaya. Ninkan koranka ahi, haddaad maqashaan mujaahid, ilmaad reer, haddaad maqashaan mujaahid, Ereyga mujaahid la yidhahda wuxuu noqday dawarsi. Laba nin baa ku dawarsada, waa mujrim Kaahin iyo koranka. Weliba korankay ugu shaqaysa. Yaa Ilaahay wax siiyey waa mujaahidnimadii hadda eeg. Yaa Ilaahay wax siiyey, kusoo riday, kusoo riday, yaa Ilaahay wax siiyey. Mujaahidnimada laguu sheegayaba dawarsi bay noqotay. Waxsan Allah, waxsan Allah. Midda kale, ummad yahay wuxuu yidhi, ummad yahay qalbigu engega yahay. Koran dhaqle wuxuu yidhi, ma xasuusataa markuu meesha fadhiistay inuu aanu xiniya lahayn oo aanu rab aqoon oo rabbi aqoon oo xawayaan yahay? Yaan horta saaka idin fahansiinaya. Wuxuu yidhi markuu meesha qabsaday, fartiinnii baa eedi doontaan 7 sannadood oo haddana cabaada diyaar mawtiin. Ila idinka cabaadaya, anagu cabaadi mayne, waanu naqaanay. 7 dambe oo sano oo aa cabaadaan oo ninkii mujrimna halkan ka leeyahay, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaa ii nafa ayuu la taagan yahay halkan. Maxaa ii nafa? Reer Daahirra waa kii ka shiray goor room baa reer Daahir ka shiray ninkaa. Intaan u digayey, intaan u digayey waa yahay. Markaa waxa weeye, horta mid baan idiin sheegaya oo aan saaka idin leeyahay. Waxaa la doonayaa socon weyday wax laantii la yidhaahdaa, laantii way socon weyday. Markaa maamul goboleedaa la doonaya. Waxaa la doonayaa Sool, Sanaag iyo Togdheer in maamul laga dhigo, inta kalena maamul, labadaa maamul ayaa la doonaya in la sameeyo iminka. Waxaan bari loo baabiinayaa, waxaa la doonaya iyagoo rafaada oo rifrifa oo isnacay inay tagaan. Yaase ka shaqaynaya? Dee heego, heegadii Habar Jeclo iyo heegadii Habar Yunis yaa baabiinaya, iyo heegada Dhulbahante, heegada Dhulbahante iyo heegada Habar Jeclo. Inkastoo Habar Jeclo ugu heega badan tahay, heegada laydiin sheegaya Habar Jeclo badan waana soo qori doonaa insha Allah bismillahi karino. Dee heegada Habar Jeclo waa inaan dadka barraa intaa ogtihiin mooye inta kale waa yahay. Marka waxaa la doonayaa in maamul goboleed, waayo laan wax la yidhahda ma soconayso, wax la yidhahda laan ma soconayso. Waxaa la doonayaa laba maamul goboleed oo Soomaaliya laga mid noqdo, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer la isku daro, inta kalena la isku daro, waayo sidan laguma wada noolaan karo. Waa yahay. Marka waxaa loo baabi'inayaa bari si ay dadka uga hadhaan. Waa yahay. Koranku 25-kii Agost markii lasoo xaadhay, si aad ogeydeen sidii loo soo xaadhay dee, ayaa intuu fuqa taagay, fuqi sabaax, fuqi sabaax intuu taagay ayaa wuxuu yidhi guddi baan u saaraya wixii dhacay. Bal hadda ilmaad reer dhegeysta, ila qofku meeshu waa aalada way iska soo gelayaan. Guddidii wuu saaray, waxaa guddoomiye u ahaa ninka la yaado Samaale. Samaale ninka la yaado ayaa guddoomiye u ahaa. Guddidii waxay gooyeen in 500-ta ee nin ee maxaabiista la laayo. Qisadaa ma haysaa? Guddidii uu u saaray waxaan Habar Jeclo iyo ina Biixi waxa ay doonayaan maxaabiistaa in la laayo. Maxay? Bal raggoodii baa la haystaayo. Jilibka quree aan ahay ee la yidhahdo Axmed Faarax 46 baa laga haystaa, 46. Beel dhan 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 ayaan laga haysan. Habar Awal lagama haysto, inta Axmed Faarax keliya laga haysto Habar Jeclo. Waxaanay tuban yihiin Quruluud. Maxay kuu sheegaysaa marka in la laayo? Soomaa 46-da ayuu doonaya Axmed Faarax inay dhintaan. Been run baan anigu idiin sheegaya maanta. Reer Daahir waxaa lay sheegay 37. Aan islaa waxba kama xidhna, waa munaafiqiin reer Daahirku ma too qarinayay. 37 reer Daahiraa la haystaa. Isugee Faarax Cabdille inta laga haysto 86 baa laga haystaa. Samanowr Cumar iyo reer Yonis, Musaa Bokor iyo Cumar iyo Salamadow iyo intaa la Samanowr. Yaa loo sheekaynaya marka? Bal yaa loo sheekaynaya? 83 Faarax Cabdillaah yaa yaalla halkana waa taagtaagan yihin. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhahdaye, ninkaasaa ka soo cararay, weli waa idin hormaraya. Marka waxaa la doonayaa ragga ah in la laayo.
Waana Habar Jeclo tirakoobteeda ay qarinayaan, wallahi waa soo dhigaya. Intaa Musaaba koriyabay hadhay iyo Cumar waa soo helaya. Marka soo hel halkaas idinka sheegaya, xaar sii daayeen sidii dheeriga waayahay. Marka waxay ku go'aamiyeen oo Samaale iyo guddidiisi ku go'aamiyeen 500 ee nin in la dilo, waayo nimankaasi waxbay og yihiin. Dhulbahantana wuu ka baqayaayo, wuxuu ihi United Nation iyo waxbaana ilaalinayo, nimanka ma waraysan karno, waxaana moodaya inaanu torture garaynayno oo gar bay u leeyihin. Balse aan eegno markaanu intanu geelal u qallo, aanu u tagnay, aanu idin soo diro, aan idhaahdo intaasina waa Habar Jeclo, intaasi waa Garxajis, ya intaasi waa Awal, intaasi waa Samaroon, intaasi waa Gabooyi, intaasi waa Ciise, xabad xabad idinku tirino ayaa ogaan doontaa insha Allah bismillahi kariim. Markaasaa indhahaas hoos soo rogaysaa. Markaa guddidii waxay go'aamisay in la laayo ragga Soomaaliya iyo guddidiisa. Ogaada, ku seexdoo kusoo toosa. Waayahay, markaa waxaan masiibo a dhacaysa waa maamul, waa Hargeysa, magaalada Hargeysa la yaabo ee fidmada ah ee reer Sheekh Isxaaq magacoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo dadnimadoodii baabisay. Meeshaa weeye. Doorashana wuxuu doonayaa inuu warabiye geliyo. Garxajisna maanta way ka go'anta. Wallaahi meeluu qabanayo inuu gumoobo iyo inuu ina Biixi dilo wax ka dhexeeya ma jiraan. Oo fureenna waa ligan yahay, talow see la leeyahay. Ya marka wallaahi billahi tallahi waa cajaayib. Waxay moodayeen in Berberiya Hargeysa lagu ledayo. Cawaannimada qaawan baan idiin hayaa nimanyow. Waxay doonayaan Burco iyo Ceerigaabo ama Sool iyo Sanaag iyo Togdheer intay baabi'iyaan, iyaguna qoomaluudkoodii iyo waxoodii qurunkoodii walaaqdaan, annagana isugu kaya dhiibaan oo yidhahdeen isbaabi'iya. Ma soconaysaa dee? Bal Cali Hamboy, meeshii la odhan jiray ina Dandan ee aad riyaa ku raaci jirteen iyo hooyadaaba halkiibaa ku sugaysaa. See la yeelaya? Ila Hargeysa dad baale way ku dilayaan adoo cararaya, gurigi ka soo cararay yaan ku tusaya. Barigii gurigii dowladdiisa ilaahiyo laba guri baan ka dhisay, tii aan korankana saddex baan ka dhisay. Ma soconayso. Arab baanu ku wareejinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Arab canshuurtiisii baad ka dhisatay, Arab baanu ku wareejinaynaa. Mujrimka ahina isagu waa finish, finish. Wallahi gurigiisaa la tusaa. Ya marka waxaan leeyahay horta arrimaha dhacay saasay u dhaceen. Haddii aan dadkaa ninka raggaa dilay hadday shan ahaayeen iyo hadday kolley dad baa kula socday, nin walba ninkii reerkooda wax ka dilay haloo gacanta loo gelay. Waa haddii la doonayo in la kala qaboobo, waa haddii la doonayo wanaag oo siyaasi yaanu idiin soo gelin. Waxaynu ogeyn muxuu ahaa meeshan la yidhahdo Cadow Yuriya iyo muxuu ahaa Cali Saahid iyo waxa lacag ku baxday ee aad ogeydeen Habar Awal iyo Garxajisba isugu tegey inaan waxba ka soconayn Soomaalida arkay, waayo marba meel baa lagu eegaa. Burco waxaa la walaaqayay 20 sannadood ayaa saa loo walaaqayo, laisku diray, waa la soo afjaray. Annagaa soo afjaray, annagaa soo afjaray. Annagu magaydin ma hayno. Wakaa ninkii inan gabadhiisa, ninkii gabadhiisa dilay anigana naf iima hayo dile. War ma caqligaasaa keeni weyde? Ma caqligaasaa keeni weyde? Ilaa waxani waa ku daba socotaayo, nimaan koob shaaha u cabin baa lagu dilayaa. Cawaannimo miyaan ahayn? Miyaanay cawaannimo qaawan oo bilaanigisaydaan ku orday? Doorashadii baa timi uu koranku la wareegaalegsanayo. Waxaa suuqa maanta la soo geliyey, ay soo geliyeen. Bal hadda eeg ilmaada rayaal, munaafaqadda Hargeysa taallaan idiin sheegaya. Waxaa la isku qorayaa Garoowe. Waxaa laleeyahay Imaaraadkii, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin loo yeedhinayo, bal Ilaahay ka warran karaamadoodii iyo sharaftoodii ayaa wuxuu ku leeyahay khaniiskii Imaaraadkaa noo yeedhayo, u yeedhayo Danayaba u yeedhay korankii. Ya waxay suuqa waa heego, heega suuqa soo gelinaysa, heego iyo waxay suuqa soo gelinaysa. Dadkay moodayeen stupid, aalad ma arkaan, waxaan ma arkaan. Before iyo after baa laga hayaa, before, after, before, after, before, after, saasay ugu socotaa. War hadalkiina sumad ku dhigta.